Soomaali weyn, walaalahayga Soomaaliyeed, adinka iyo carruurtiinaba, maxaan soo wadaa caawa aad iga sugaysaan? Waxaad arkaysaan cunug da'diisu ay tahay haddaysan ka badnayn 6 jir, 5 jir ilaa iyo 7 ama 8 jir iska dheh. Soomaalida markaan idin dhahayo jahli ayaa idinka buuxdo, markaan idin dhahayo caalimkii waa dhammaaday, caaqilkii wuu dhintay, aqoontii way dhimatay, dhalintii dhugba male. Ilaaha idinku dhaariyey, cunugan da'da yar madaxa waxaa loo marinayaa daawo madooweyso oo Ilaaha idinku dhaariyey. Daawadan waxaa laga sameeyaa maadooyin bini aadanka hataa hadduu weyn yahay markuu isticmaalo ama da uu yahay ama da'diisu ay gaarayso 40, 35 ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 ilaa iyo 70, qaarkooda madaxa ayay elerjika ugu samaysaa, qaarkooda tinta ayay ka qaataa, qaarkooda way baabi'isaa. Oo anagoo dhan a isticmaalno awooddeeda waanu haynaa, waana iska celin karnaa, waayo da'da ayaa ka awood badan. Haddaba waa aqoontayda inta aan ka aqaano madoobeysada ilmaha loo marihayo. Dadka ilmaha dhalow, waxaan idin sheegaa, intii wiilkayga quraxdiisaan raadina aad raadinaysiin, ilmihiina indho beel ayaa ku dhacayo, indho la'aan. Haddaan idin sheegaa, daawadan ilmaha indhahay ka cuntaa, waayo ma xamili karo. Ilmaha oo kayaalaad u xiraysaan markuu weynaadana yam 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 waxba arki maayo. Taasna aqoon aniga aan u leeyahay waayo arrintan runtaan idin sheega aniga. Ilmaha daawada madoweysta ka daaya. Haddaad ilmahaaga aad jeceshahay, jaaga xiirka geed, timaha u jar, qurux ka dhig, madaxa ha loo sameeyo, wax dhibaata ay keenaysa male. Laakiin ilmaha daawadan madoweysta ah ka daaya. Haddaa islaamtihiin, haddaa cunugaaga aad jeceshahay, haddii cunugaaga aad 9 bil aad caloosha ku wadatay, cunugaaga aad la kuftay, cunugaaga aad la dhacday, cunugaaga indhahaaga dhexdiisa uu ku jiro, aan ogahay nin walba wuxuu dhalay inuu nin walba xaayowgiisa la yidhi, xaar xaayowgiisa ayuu dhahaa. Hee maxaa sugayahay? Ninba xaarkiisa la yidhi xaayowgaas dhahaa. Adoo cunug kan adduunka ugu dhibka badan adoo dhali aad og tahay, maanta dhibkiisa waa isku dhibaayo, nin muuka qabo male. Tan waxay iga tahay aakhir Ramadaana lagu jiraa, ajar iyo xasanaad Ilaahay xaggiisaan ka helaa, waayo aqoonta anaa leh, cilmigana anaa iska leh, dhibaatadana anaa sheegay oo Ilaahay hortiisa beri oon la joogsan karo. Ilmaha madaxa daawada loo marihayo haddiisba gaari 28 ama 30, hadduu madoobeys u isticmaalo indhuhu beela. Kuwaan wayba kasii daran yihiinbo ilmahan yaryar markay caaqibadooda ay gaarto 15 ama 14, ama meelay baabi'ihey ama meeluu beelaa ama indhaha ugu horeeyo horta ma xamili karo. Markii daawada loo mariyo, cuncunka hadda uu dareemayo iyo madaxa gudaha sida ay u qabanayso, xididadoo dhanay cunaysaa. Ninka weyn waxba ka dhibi mayso, waa ka awood badiyaa, leanna cumrigiisa ka awood badan. Gaalada kuma qorin daawo cunug loo marihayo cunug ku sawiran oo qaas loogu talagalay. Haddii haysin itusiya oo aniga jaahil aan ka ahay, oo loogu talagalay ilmaha oo ku qoran 5 jir, 4 jir, 6 jir, 7 jir, baakada saan itusa, 10 baaka idin bixina. Ragga, da'da, taariikhda, waktiga loogu talagalay, habka loo marsado, habka. Yaa muslimiine, ilmaha abaabi'inina. Habaryaalkan ilmaha jidka maa ka hesheen adinka? Ilmahaan adinka nikax la'aan maa lidinku dhalay? Ha idin mooda, ha idin moodaan, ma idinka tahay? Waryaa cunug xalaal haddii si ay madax daawa loo marini, dabaq idin dhabay adinka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qarax ma dhacan keenayo yaa muslimiino.